Dadweynaheenna qaaliga ah iyo dadka kale ee nala nool, waxa aan leenahay.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Jabuuti dooneyso inay aqoonsi siido Jamhuuriyadda Somaliland kadib wadahadallo kusoo gabagaboobay magaalada caasimada u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Jabuuti oo noqonaysa wadankii labaad ee aqoonsi siiyey Jamhuuriyadda Somaliland kadib Etoobiya. Muuse Biixi oo sheegay inay ka mahad celinayaan wadan walba oo aqoonsi siiyana ay la yeelanayaan xiriir istaraatiijiyadeed, mid amni iyo mid siyaasadeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilowna iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ka gaartay guul weyn aqoonsiga ay ka heshay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Etoobiya, waxay haatan sheegtay inay aqoonsi ka heshay Jamhuuriyadda Jabuuti oo markaasi deris la ah Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka markaasi Faransiiska ee la yidhaahdo Ottawa News ayaa u sheegay in Somaliland aqoonsigeeda ay waqti dheer ka fakarayeen, islamarkaana ay rajeynayeen in xal laga gaaro khilaafka Muqdisho iyo u dhexeysa Hargeysa, balse taasi haddaysa suurto gelin ay ku khasban tahay, ayuu yidhi, Jabuuti inay ku dhawaaqdo aqoonsiga dalkan. Wuxuu sheegay Somaliland inay buuxisay dhammaan shuruudaha ay dowlad leedahay, sidaas darteed ay ahayd mar hore in aqoonsigani la dhiibo, balse iyaku ay ilaalinayeen danaha markaasi wadajirka ah ee dalalka gobolka oo dhan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la leeyihiin, sidaas darteed ay waqti badan ixtiraam u hayeen. Haatanna wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay xuduud wadaag yihiin, ay ka wada hadleen nabadgelyada iyo qodobada la xiriira, sidaasoo kale ay tahay aqoonsigeeda in la dedejiyo, si weyna ay waajib u tahay go-aankaasi markaasi in la dhawaajiyo laguna dhawaaqo in la gaaray xilligii kama dambaysta ahaa. Waxay sheegeen tan inay muhiimad gaar u lahayd isbedelada siyaasadeed, go-aanada dhabta iyo sidaasoo kale xalka gaarista qodobadan, lana gaaray xilligii qodobkan lasoo dhammayn lahay, ayna tahay in laga wada shaqeeyo go-aankan. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale muujin doona qorshe saxa, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan in dadaalkan si wadajira loo dhaqangeliyo. Iyadoo ay tani taagan tahay, isbedeladan si weyn ayaa markaasi looga wada hadlay, waxayna xaqiijiyeen in qorshahani kama dambays uu noqday dadaal dhaba, gobolka oo dhan uu ku khasban yahay in go-aankan si isku mid ah looga wada qayb qaato. Haddaba dadaaladaasi iyaduu la fulinayo ayay caddeeyeen in go-aankani si weyn uu dhaba ugu xaari karo dadaalo siyaasadeed, go-aan dhaba, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan si adag dhinacyadu ay isugu raacaan uguna heshiiyaan dadaal siyaasadeed. Wuxuu caddeeyey in la gaaray xilligii Etoobiya ay markaasi ku dhawaaqi lahayd aqoonsiga, sidaasoo kale dalkiisu oo qayb adag ka qaadan lahay, islamarkaana ay tahay wadamada gobolka oo dhan inay la yimaadaan go-aano isku mid ah, dadaalo siyaasadeed, xal waara iyo wadada keliya ee markaasi ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, islamarkaana la gaaro dadaal loo dhan yahay. Waxayna qayb adag ka noqon doontaa isbedelo siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada, kuwaasoo caddayn doona aragtida dhabta ee ay tahay wadamadu si isku mida inay u gaaraan. Haddaba iyadoo go-aamadaasi ay waddada saaran yihiin, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag qodobkan kaga hadlay, waxayna xaqiijiyeen in la gaaray xilligii markaasi labada wadan ay xiriirkooda kobci lahaayeen, ka wada shaqay lahaayeen ajandooda siyaasadeed, maareyn lahaayeen rabshadaha taagan, sidaasoo kale si isku mid ah ay u muujin lahaayeen waddada keliya ee sida saxda u saameyn karta gobolka oo dhan. Haddaba istaraatiijiyadaas iyadoo ay taagan tahay ayaa haddana faham buuxa waxaa laga haystaa go-aano dhaba oo waqtigooda ku yimaada, kuwaas ayaana qayb adag ka qaadan doona halka loo jihaysanayo ee bulshada, taas oo qayb weyn ka ah hanaanka diblomaasiyadeed, amni abuurista, xaqiijinta go-aan dhaba iyo in la xasiliyo tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Walow ay tani taagan tahay, haddaba isbeddel kasta oo wakhtigiisa ku yimaada ayaa kaalin ku leh, waxaana la fahamsan yahay sii socoshada go-aankaasi inay caddayn u noqon doonto wax walba oo ay tahay bulshadu si adag inay uga wada hadasho, loona jeesto aqoonsiga, xaqiijinta dadaal iyo waddo kastoo ay tahay in si adag loo wada caddeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan hanaankan inay tahay isbedelada keliya ee ay tahay si weyn in dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan dadaaladan. Walow dad badani ay ka hadlayeen isbedelo siyaasadeed, go-aankeeduna ay tahay in si adag dhinacyadu ay u wada fahmaan dadaaladan, waxaa tani qayb ka ahay Qorshe dhaba. Waxaana sidaas oo kale laleeyahay tani si weyn ayay ugu jeesatay wadamada gobolka oo dhan inay caddayn ka helaan sidii rabshadahan si isku mid ah hoos loogu dhigi lahay. Qodobadaas ayaana qayb ka ah caddayn bulsho in la wada gaaro, waxaana faham buuxa laga haystaa go-aanada dhabta ay tahay bulshadu inay wada qaataan. Go-aankaas ayaana kaalin siyaasadeed ku leh in la wada gaaro xalka keliya ee isbedelada, qiimeynta iyo kaalmaha kale ee ay tahay bulsho ahaan dhinacyadu inay wadaagaan. Haddaba, iyadoo dadaaladaasi socdaan, waxaa muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan inay siyaasad ahaan ka qayb qaataan halka loo jihaystay, lana abuuro kalsooni iyo xal waara, taasoo bulshada siin karta fursad dahabiya ama ugu yaraan qayb adag ka qaadan doonta sida ay tahay in loo jihaysto. Taas ayaana si weyn bulshada oo dhan kaga dhigan xalka keliya ee ay tahay in la wada qaato. Siyaasad ahaana waxay tahay in bulshadu ay aqbasho xalka dhabta ee ay tahay inay wada gaaraan siyaasiyiinta, kooxaha amniga, loona jihaysto waddo isku dhafan oo dadaalkaasi uu yahay midda keliya ee aqoonsiga, sharafka, kala dambeynta, hagaajinta xiriirka sii doonta dhinacyada siyaasadda oo idil. Iyadoo dadaaladaasi sii socdaan ayaa haddana dad ka faallooda arrimaha siyaasadda waxay si weyn kaga hadleen go-aanadan, waxaana la fahamsan yahay in qorshayaashaas ay kaalin cad ku yeelan karaan abuurista iyo sidaasoo kale xal u helista caqabadaha gobolka oo dhan. Qodobadan ayaa soo jiidan kara in la gaaro isku filaansho bulsho, taasoo ugu dambeyntii qayb ka qaadan doonta in la xaqiijiyo xalka keliya ee laga maarmaanka u ah natiijo siyaasadeed. Walow dadku ay ka wada hadlayeen sida ay muhiim u tahay in la gaaro tallaabooyinkaas, haddana dadku waxay isha ku hayaan xalka keliya ee maanta ay tahay nabadgelyo in lagu abuuro inay qayb ka qaadan karto sidii sidaas oo kale dhinacyadu ay ugu jihaysan lahaayeen dadaal amni, kaas ayaana soo gabagabayn doona caqabado waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa leh waxaa la gaaray in lasoo afjaro wixii rabshada, lana abuuro dadaallo isku dhafan, taas ayaana qayb ka noqon doona xalka keliya. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa xal waara iyo siyaasad saxa, taas ayaana gobolka ka dhigan caqabadaha in hoos loo dhigo, dadaaladana ay muujiyaan waddada keliya ee amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana kaalin siyaasadeed ula dhinacyada oo dhan. Walow taasi ka qayb qaadan karto ahamiyadda saxda ee gobolka oo dhan loo haysto, haddana waxay tahay muhiimaddu in la wada gaaro dadaaladan, taas ayaana qayb adag ka qaadan doona dadaal saxa, waxaana la abuuri doonaa kala dambeyn bulsho, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayaan fursaddan mid saxa oo ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladii ugu dambeeyana dhinacyada ayaa ka qayb qaadan karaa. Walow bulsho ahaan ay qayb ka ahaayeen xalkan, haddana waxaa la fahamsan yahay in isbeddel siyaasadeed uu kaalin weyn ka ciyaari karo sida ay tahay in loo abuuro qorshayaashan, ayna muuqato bulsho ahaan in loo jihaysto waddada kala dambaysta, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la helo tallaabooyin ay dhinacyadu u dhan yihiin. Taas ayaana qayb ka ah xalka keliya ee ay tahay maanta in kooxuhu ay wada gaaraan, siyaasad ahaanna loo qaato xal siyaasadeed iyo mid amni. Taas ayaana bulsho ahaan kicin doonta wadamo badan oo gobolka, waxaana si adag looga wada hadli doonaa sidii ay waajib qaran u tahay in la gaaro ujeedo midaysan oo ay dadku u dhan yihiin. Taas ayaana ugu dambeyntii keeni doontaa halka keliya ee ay tahay wadamadan inay ku abuuraan qorshayaashooda, iyadoo taasi ay qayb ka tahay dadaallo siyaasadeed iyo xal waara oo ay kooxuhu u dhan yihiin. Ayaa haddana la aaminsan yahay in dadaalkaas uu qayb adag ka qaadan doono go-aanada siyaasadeed ee dhabta, taas ay tahay bulsho ahaan in lagu wada qanco halka loo jihaysanayo. Taas ayaana si weyn u abuuri doontaa go-aano siyaasadeed oo ay kooxuhu u dhan yihiin, waxaana qayb adag ay ka noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo go-aankani ku yimaaday. Waxaana la aaminsan yahay dadaaladan inay soo abuuri doonaan xalka keliya ee kama dambaysta, ayna caddayn u noqon doonto in la xaqiijiyo waddada keliya ee dhismaha dowladnimada. Dalal badan oo gobolka ayaa iyakuna Somaliland arrinteeda si adag xilligan u hadalhayaa. Waxay soo jeediyeen in aqoonsiga Somaliland uu noqdo xalka keliya ee loogu gudbi karaa caqabadahan, waxaana la fahamsan yahay dadaalada siyaasadeed iyo amniga oo sii socday inay noqon karaan kaalinta keliya ee siyaasadeed ee la gaari karo. Taas ayaana diblomaasiyiinta iyo wadamada dhanba sii karta fursad saxa. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay si wadajira in loo gaaro dadaal siyaasadeed iyo mid amni ayaa gobolkao dhan ay isha ku hayaan, iyagoo qorshaha ugu dambeeya uu yahay abuuris saxa.
Taasoo si adag wadamada gobolka oo dhan ay isha ugu waayeen, waxaana muhiimadu tahay in qorshaha laga wada shaqeeyo lana gaaro wadda saxa. Taas ayaana si adag u saameyn karta dalalka gobolka oo dhan, waxayna kaalin adag ka qaadan doontaa ama ka ciyaari doontaa siyaasadda, amniga, kala dambeynta in la gaarana si weyn ayay usoo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.